Waxay tiri, waa aan qiyaamay 4 sano aan waxaan ka qarinaa inaan madhasho ahay. Saamaalinuu ogaaday, aasuu dhagaha qayla iiga naaraa soo waraaqadii aan isbitaalka kala imid wado. Aasuu si uu iiga aarsaday inta raadiyey uu isla gurigaygii wuxuu kusoo guursaday, tiri, naag. Anigoo inta cara aaday guriga hooyaday u baxay aa la ii sheegay, tiri, gurigaygii in naag lagu guursaa. Asaan isiriya, tiri, uga hormar saa gabartaash xiran aaba la ii keenay, tiri. Kadibna nolol waxaan galay, tiri, qof bini aadan ah uusan u dulqaadan karin, laakiin nabsigii halkeebuu asagana ka galay? Balaan isla aragna sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iisoo raadiseen oo aad igu soo qorteen fariimo aada caafimaadkayga inaan nabad qabo aad ku ogaanaysiin. Marka alxamdulilah, tafaasiisha waxyaabaha igu dhacay sidaa idiin ballan qaada maraa idinkaga sheekeynaya, insha Allah biidnillaah. Marka hadduu Ilaahay awoodeydii iyo sidii aan ahaa ii suurtageliya inaan kusoo labtana, jadwalka waa aan toosi doona. Igu dulqaata, walaalahayga quruxda badan. Sidaa u jeceshiin inaa caadi usoo laabto si ka badanaa wallaahi u jeclahay, laakiin duruufaha adduun iyo xaaladaha adduun waiska wajiyo badan yihiin. Sida adiga jeceshahay iyo Ilaahay siduu u jecelyahay, Ilaahay siduu u jecelyahay shaqaynayso. Marka saas ula socda. Aadaa u mahadsantihiin, soo laabasho wanaagsan. Haddii aan u gudagala qisada aan maanta idiin wado ee miiska noo saaran, qisooyinka qaar aad aan horta ula cajabaa oo cajiiba ila noqotaa. Adigan i daawanayo, sabar intaan la eg haddii aada leedahay, qeybta commentiga waxaa iigu soo qortaa "Sabar intaas la eg waan leeyahay." Haddii aadan lahayna, "Anigoo kale malihi" isoo dheh. Yacni qisadan oo kale markii la dhex taagan yahay, sabarka noocan oo kale malihi iyo waa leeyahay, qeybta commentiga iska soo muujiya. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadan kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Hana. Hana waxay ahayd gabar ardayad ah. Waxaa jiray in ay kasoo jeeday qoys ladan oo aad barwaaqo u ah. Qoyskeeda aabaheed wuxuu lahaa meel shirkad ah oo ganacsiga, yacni ganacsiyada yaryar, shirkad weyn oo ganacsiyada yaryar u qaybiso agabyo. Soomaaliga marka qaar ii gambiye. Adigu shirkad weyn oo intaaj ama wax soo saar leh. Waxaa dhacday in shirkadda inuu shaqaalo ka ahaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi adigu inta jaamacad ka baxay, laakiin jaamacadiisii ku waayay shaqo. Ayadu marka gabadhan Hane ah, aabaheed meesha uu ka shaqeeyo mararka qaar waa ay aadi jirtay ama shirkadiisa waa ay soo booqa jirtay. Aabaheed wuxuu dhihi jiray, si aad bal adduunka siduu noogu kala shaqeynayo, maadaama aad gabar weyn noqotay oo jaamiciyad oo beri shaqadaana dhinacaaga kasoo galayay, imaawo dee adduunku si u kala socdo baro. Marka way tagtagi jirtay. Waxaa dhacday in badan meeshii markay tagtagtay in wiilkii aabaheed u shaqeynayay ee shirkadda aabaheed ka shaqeynayay inuu gabadhan daymo ku bilaabay. Waa uu dayaa, waa uu dayaa, waa uu dayaa. Kabacdi waxay isweydiisay, talow ninkan muxuu kuu dayaa? Ayadu marka ma yasto, laakiin isagu wuu isyasaayo. Wuxuu isdhahaa, adigoo aabaheed shaqaale u ah oo aad kala dabaqad saraysiin, oo gabadhan hadda haddii lagu siiyo oo guur xataa laguu ballan qaadana aadan awood u lahayn qaabka ay jeceshahay hadaad ku guursa lahayd, yacni niyahow ha ku fekerin. Gabadha wuxuu ku fiirsadaa indhaha uun, indhaha unbuu ka fiirsadaa, indhaha unbuu ka fiirsadaa. Maalinaa marka waxaa dhacday baabuur yaray gabadhan wadataayo, waa kala kacsantahayo, isaguna baabuurta blkaaho caadigaahu shaqada ku yimaado dee.
Waraf iyo shambire war iskuma hayaan, waa laba qaaraday ku kala nool yihiin. Maalinaa marka waxaa dhacday baabuurka ee waxay kusoo qaaday wiil ay ilmo adeer yihiin. Markay kusoo qaaday ayaa ayadii iyo in adeerkeeda hal mar waxay iskala degeen gaarigii. Wiilkii sida waran in lagu dhuftay oo kale oo hal mar wejigiisii gabadhii markuu wejigeeda qacsiiyey inuu nin la socdana ark uu u qaraacmay. Maalinkaas kadib uu wuxuu go-aansaday ama lasoo buriyayaa ama lasoo dhaweeyayaa in nin raga intuu iska dhigo gabadhan uu jeclaado dhowr bil uu ilaashanayo. Daahano waxaa la yiri dafanaa agtiisa joogee inuu dee iskeeno uu jaceylka uu gabadhan u qabo uu u sheego. Haddana wuu baqaa oo wuxuu is yiraa macquul ma aha inaa heblaayo jaceyl u bandhigatid inay xaaskaaga noqoto, macquul ma ahan in maxaa la dhahaa ay ku aqbasho. Cabsi waxaa u bilaabata mar alaale iyo markii uu gabadhii arkaba inuu naxo. Aduu kabacdii wuxuu is yiri maalintuu isla sheekaystay, lacalla haddaa gabadhan ka daahdid waxaa laga yaabaa nin kale inuu kaa qaatay, niyo naf isgeli. Kabacdiyo maalin wuxuu ku yiri ayadoo meeshii imaata, mumkin inaa kula hadlo? Haa, maxaa diiday, waa ila hadli kartaa, qof caadiya. Ayadoo dabaqa dabaqad ma aaminsana, qof caadiya tahay, waa ila hadli kartaa, soo dhawow. Kabacdii qol ayada ay gelgeli jirtay ku balamiso, waxay tiri qolkaas iigu imaa, halkaas ku wada hadlaynaa. Waayuhu dhehe qolkiiuu galayoo meeshii waxaan ku dhahay oo wuxuu ku yiri inta dana daruuriyaan kaa lahaa, inta ma rabo inaan kugu sheego, meel ka baxsan shirkadda ma kugu sheegi karaa? Haayay tiri. Meelay maalin iskula ballameen. Kabacdiu jacaylkiisii hal mar daaha ka qaaday, wuxuu yiri walaalay waaye cajabisay, waa kaa hela maalinkan qaax indhaha kugu siiye ilaa yoomina haada qalbigaygaba kama aadan bixino, dee qalbigaad dhex jiiftaayse wuxuu aragtaa animaa iga heshay tiri. Haa, dhib malehee tiri, nin qurux badan, wax bartay, shaqaysto, ma lagu nici karay tiri, laakiin waqti isii. Waayuhuu dhahay. Meeshii kusoo kala tageen. Wuxuu gaadaa goorme ayay jawaab kusii doontaa. Kabacdiyey maalin waxay tiri intay soo wacday, waxaan rabaa inaan kulano isbuuc. Horta shaqadii maysan imaan, waalwaal, kurbo, musiibo. Wuxuu is yiri haddaa iyada weysid waxaa kuugu soo xigto show in shaqadaba lagaa buriyo oo lagu yiraahdo get outside oo albaabka kada kurbo. Wiilkii waa naxa, wuu muga, yacni tawatur kheyra dabiiciya ku dhace. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalinay soo wacday, waxay tiri shaqada ma imaanaye, meeshii aabbee halkaas iyo halkaas iigu imaa. Isagayoo farxad iyo murugo labadaba xambaarsan oo meeshii tegay. Kabacdiya waxay tiri soo dhawow, dabcan jawaaba iga sugaysay, waa aan kusoo dhaweynayaa, waana aada u qalantaa inaan kusoo dhaweeyo, dee fadal tiri. Asagii waa kala badbatay, meel uu joogo uuba kala gara waayo, farxad uu isi saaqay. Kabacdi labadoodii halkiyaa xiriir uga bilowday, wada sheekeysigoodiyay wateen. Jaceyl waxaa ka dhex dhashay nafta siiba gabadhii labadoodii. Asagu jacaylka markay xiriir yeesheen oo laisku soo dhawaado la wada sheekaystay, keedii beenuuba noqdaba. Jacayl ayadii waxay u qaaday junnu junuun ama jacayl waali ah oo wiilkii inaysan ka maarmin. Aabaheed waxay ku tiri horta aabe, waxaan rabaa in badan ah waxay dhihi jirtay inaad shaqaysid waaye, haddan waxaan diyaar u ahay inaan aabbo shaqeeyo oo maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni shirkadda kusoo biiro, ee sidee u aragtaa? Waa ku faraxsanahay gabadhaydiye, soo dhawow, yaaba heli karo aniga ma adiga maxaa la dhahaa ii sheeg ku dhihi karaa shaqaynin. Kabacdiyaa waxaa dhacday, adduunyadu waa waaye badan tahee, gabadhii jacaylkii ay wiilka u qaaday liajligii, yacni heerka uu gaarsiisan yahay, markay shaqadii kusoo biirtay meeshii horta waxay ka noqotay mudiirad. Wiilkii ay jecleed ee xiriirka asagu usoo bandhigtay, maskiinka Ilaahay ahaaye, aabaheed shaqada alowsaalka u haayay, dabaqada hoose uu ku jiree, cirkay geysi. Waxay tiri shahaadooyinku wata aabba fiiri. Aabihii ka dhaadhicisay runtaa waayuu yiri owal ileen waxaa loo ku haystay Aabbahaba keliya sooma hoos marin markii hore, shaqaalo kale oo asaga ka sarreeyo. Shaqaalihii maalin isugu wacday, waa ninka aniga igu soo xigay tiri. Aabbahay shaqada haddii uu ka maqan yahay, anigana ka maqanahay, asagaa mas-uul ka ah labadeena markii laga soo tago. Maanta wixii laga bilaabana shirkadan awaamiirtiisa keliya ayaa ka socon karto. Waa inaad dhammaantiin ogaataan. Dadkii indho aa kasoo haray. Kabacdi labadoodii waxaa u bilowday moolasha hala isla aado, meel walba hala isla aado. Jacaylkii waxaan ku iraa lasii weyneeyo. Gabadhii ha bilowda wiilkii inay dharba ka nooc, suudad kala nooc, inay moolal uusan aadi jirin geyso. Lacagtii horta asaga way u korortay, inuu baabuur qaato, inuu nolol VIP ah uu galo. Wuxuu u geeyay ciddiisii, wuxuu dhahay: "Ciddayda aan rabaa xabiibti inaan kusoo bar inta anigii adigu aanan wada aqal gelin." Waayahay tiri, waa soo baranaa. Ciddii u tageen. Ciddii markay u tageen waxay dhaheen: "Faqriyoo dhan waxaa macsalaameynay markaa nolosha wiilkeena kusoo biirtay. Haddaa isguursatiina inay ka qurux badnaa doontaa rajeyneynaa." Waa loogu soo hambaliyey. Ha ka cabsan inay tiri, inay ka qurux badnaata moogiye kama liidanayso. Adigu kabacdi markay sanateyn wa nus xiriir show leeyihiin, waxaa la isku waafaqay in la isguursado oo nolosha lasoo gabagabeeyo. Kabacdi markii la go-aansaday ayay gabadhii aabaheed, wiilkii waxay ku tiri: "Aabahay anaa ka dhaadhacaayo." Aabaheed wuxuu yiri: "Waa mustaxiil, nin ani ii shaqeeyo see ku guursanay?" Wuu ka diiday. Aabba waxay tiri: "Se kaa noqote? Muxuu intuu la yahay? Muxuu yacni maanta ani asagu isu dheeran? Aqoon wuu leeyahay, laakiin shaqa la-aan leehayse, ceeb kale wuu leeyahay." Aabihii akhiiran say sanka uga gelinaysa oo leeda soo kale maba jiro, waa jeclahay, laantiis ma noolaa karo. Akhiiran hooyadii loo geeyey. Hooyadii waxay tiri: "Habeenna kuuma rabo, maalinna kuuma rabo. Naayaa, lacagta aabbaha u socdaa. Naayaa, waxaa rabtaa in maxaa la dhahaa beri markuu dhaco uu adiga dhinacaaga naga soo maro, inuu anaga dhan aan falisno oo dhaqaale xum." Hooyada afkay furat. Mayay tiri hooyo, warkaas iska daa, ninkan anigaa jecel, waa aan guursanaa. Akhiiran hooyadii markii dambe ayadiina ayadoo diidan aa dirqis looga ogolaaday. Aroos waxaa loo dhigay maa lahaa mithluhu, asoo kaleba aan bal arag. Markii aroos asoo kale aan bal arag loo dhigay oo aabihii uu yiri xafladeedu keliya waa inay showshan beri socoto oo dadba dadka ay ka khatarsan yihiin la isugu wacay, aa jacaylkii akhiiran guri galay. Markuu uu guri galay, waxaad moodaa labadoodii ay aqal galeen in la isku soo aadiyey. Odaygii tartiib tartiib uu u shiiday shirkadiisii. Hal maree dhulka sanadkii koowaadba markay labadan lamaane isqabaan ay dhulka gashay. Wiilkii shirkadii wuu ka tegay. Markaan wuxuu haystaa, yacni markaad soo shaqaysay iyo markaadan weligaa soo shaqayn farqiyaa kuu dhexaysee. Nin soo shaqeeyo, shirkad hebel ka soo shaqeeyo uu haystaa, shaqo kaleu raadsaday, shaqo haay ah uu helay. Guriga ay markaas degan yihiinna asagoo milkigiisa yaho asagaa dhise. Kabacdiyaa waxaa dhacday markay sanadkii labaad lugta geliyeen, aa labadoodii waagi wuxuu ugu baryay: "Maxaa ilmo u dhali la'nahay? Dee maxaa naga qaldan oo labadeena talow yaa ma dhaliis ah?" Ninkiyaa wuxuu bilaabay inuu yidhaa: "Hanaay, waxaan rabaa inaa isu soo baartid ama ani adigu aan dhakhtar isla aadno." Waxay tiri: "Xabiibi, dhib ma lahan, labadeena waa isla aadi karnaa, ama aniga keligee aada ama adiga keligee aad, mar unbaa aadi doonaa." Gabadhan maba isku yacni mashquulisaba ilmo iyo ninkan zaa-iday u jeceshaa. Ilmo iyo haddaa ilmo isku dhali weysiin waa kala tegaysiin iyo ilmaha idinkala gey kara iyo maba ku jirtaba. Waxaa ku jirto ninkan wax kastaba isaa ku ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu ninkeedii u keenay isoo waraaqad wado oo asaga intuu keligiis dhakhtar aaday uu isi soo baaray oo lasoo yiri 100% waa fiicanta. Anigana waxay tiri maataalaash may dhihi jireen, ha ka cabsanin, anigaa keligay aadaya dhakhtar, markaa keligay aado anaa isi soo baaraya, wixii jawaab aan kasoo helana waa aan kuula imaa doonaa. Waayuhuu dhahay. Kabacdi gabadhii way baxday, hooyadeeday wadatay. Waxay tiri: "Hooyoy, xaajigaygu wuxuu yiri inaad dhakhtar aadid waaye, soo bixi rax dhakhtaraa aadaynaa." Dhakhtarkii aadeen, beri jawaabta soo doontaa layiri. Markay jawaabti doonteen, Ilaahan ka magangalnay, waxaa la yiri gabadhii ilma maba dhali kartidba oo waxaa tahay gabar ma dhasha ah. Isla markiiba way fakartee, waxay tiri ninkayga inaa u sheega maahan, haddii aan u sheego waxaa laga yaabaa inuu inaco, waxaa laga yaabaa inuu weji kale iila soo baxo. Marka intaa isaga weylaha waa ka qari karaale. Way u imaatayo, waraaqado beenbeenay usoo daabacdayo. Dee waxay tiri niyahow aniga waa caafimaad qabaayo, wax dhiboo haba yaraata xaggayga ka socdo ma jiro. Waayahuu yiri xabiibta, maa fi mushkila, Ilaahay aan ka sugaynaa dhankiisa. Wuxuu waqtigu isguraba 4 sano ah lugta u xirmatay. Aabaheedna markaan shirkadiisii zero waayo, dee dhaqaale gabar cideedu haay ah maba aha markaan ninkeedaa, laakiin u shaqeeyo, wax walbay u baahantaha u sameeyo, guriga ninkeedii degantaa kuma ay khasaareen. Horta adigu kabacdi 4 sano markay kasoo wareegatay oo ninkeedii wuxuu dabagal ku sameeyey xaaskiisa miyaa dhibaatadu ka socotaa talo mise maalin kale u weydiiyey iyadoo markaas banaanka ka timid, xabiibtii see camal, adigana waxaa igu tiri saliima ah, anigana saliima ee. Ase tiri xabiibi adiga ha isku mashquulinay tiri, haddaa rabtid xataa ani adiga waa isla aadaynaa. Kabacdiyo maalin ay guriga ka maqneed baaris iyo taftiish wuxuu u galay dharkeeda iyo meel walba ay wax gashato. Saa waxaa uga soo baxdayba waraaqad ay naagtan ugu qoran tahay inay ma dhasho tahay oo aysan weligeedba ilma dhali karin. Asaga naxdin. Kabacdiyu maalin asoo banaanka ka imaada iyaduna guriga joogto uu u imaado, wuxuu yidhi haye ma is soo baaraynaa, dhakhtar ma aadnaa? Say tiri adiga dhakhtarkaa mar walba ku noqnoqotaaye, waa aadaynaa. Soo waraaqadii indhaha ka saare, uu yiri qaa'imad aataanayaa, waqtiyaana iga dhumise. Markaasay tiri xabiibi inaan ku waayaan ka baqaay. Aasuu yiri dhegeyso, naftaada keliyaha u danayse, qof ubad ka maarmamaa jira. Markaasay inta ku weysay tiri macaano xabiibi ma i furee, ma iga tege? Aasuu wuxuu ku yiri waxaan furiin ahayn inaan kaa tagana ahayn aa jiray ogow. Gabadhi waagiya ku bari talo waxaan furiin ahayn uuse iga tegaynin xay noqon kartaa, adi xaa kugu soo dhici lahaa, akiid iska fahan waaye. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inay ninkii ka xanaaqday, inay istiri bal guriga hooyada kusoo niyad dhiso, maadaama ninkan uuba isagii isbedelo weji kale uu kuula imaaday. Way baxday, guriga hooyadeeday aade, baryey ku maqnaatay. Kabacdii haddana gurigeedii kusoo laabatay, haddana madaxay isla galeen, se intaasuusan iyo qiyaamaysa qaa'imadaa tahay kanaa tahay. Kabacdi haddana way xanaaqda, guriga hooyadeedii ku laabatay. Abeena iyo gurigeeda hooyo ku laabataba markaan bil camal ayadoo jirto aaba waxaa meel walba loogu soo qoray ninkeedii inuu aroos yahay, oo gurigeedii intuu sharaxdo adduunyo kala nooca ku sameeyey, alaab kala nooca soo dhigay, inuu naag ku aroosaayo. Ayadoo markaas naagtii lasoo galbiyey kasoo dul dhacday. Markay kasoo dul dhacday ay tiri maxay ahayd naagtaana? Ayadoo naagtii yaan dhihin, ayadoo la keenay, iyadoo la keeninba ay gurigii hormartay. Saasagiyo naag watuu yimid oo ciddii iyo wixii hoos kusoo reebay oo keligiisoo qolka lasoo galo iyadoo taash wadato. War maxaa waay naagtan aa weytid? Naagtaana xaaskeyga waa sida aa ujeedidbo, maxaa la dhahaa naagtan, maxaa waaye? Kabacdi gabadhii waa baroorat, waxay isku dayday inay cararto. Labadoodii horta qolkay isla galeen, lamaano cusbaa, qolkay hoosta kasoo xirteen. Kabacdii waxay isku dayday, wuu usoo baxay markuu xaaskiisii qolka geeyey kale cusub, wuu usoo baxay. Gurigu guri weyn waa marka. Markaas wuxuu arkay inay bixi rabto oo dharkeeda aruusayso. Markaas wuxuu ku yiri haddii aa baxdid gurigan ma kusoo noqon kartid, haddii aa baxdid aniga iyo adigu waa inoo kala dhammaatay. Gabadhii waagiyaa ku barye, waxaa u bilaabata ooyin, murugo, meelay wax ka bilowda waa ay garaweyse. Markaasay inta fakartay maalinay horta waxay tiri yacni waxay iska dhigta qof yacni naagtan aan ka xanaaqsanayn, way aqbashe. Guriga marka qolal ahaan markii la dhaho ma tira badno, qol xiran oo alaab aysan oolin, qol maxaa la dhahaa ilmaha ay ugu talagaleen, carabahan ilmaha xataa qolkooda way sii diyaariyaan, iyo qol jiifkooda ah. Waa qolka jiifkuu naagta degsaday. Qolkii caruurta iyada inta jiifatay Ee qolkii isaga jirtay, cunto ma cunto. Muddo markay ku jirto, isaguna shaqadiisa aaday, u arkay inaysan bixin, ee hal maalin baxday. Kabacdi waa bixi kartaa ayuu dhahay, haddaadan guriga hooyada iyo meelahaas aadan u cararayno, caro u aadan, laakiin haddaa caro u baxdid iima soo noqonaysid. Maalinay badda aada, way ku fakartay, ku fakartay, ku fakartay, maxaan suubi karaa? Waxay go-aan ku gaartay sabar, inay sabarto. Guushana waxay iska dhaadhicisay inay u dambeyn doonto, adduunka sidiisana inuu tilkaa ayaam yahay. Kabacdii soo baxday. Markay soo baxday, gurigii imaatay, saa labadan way isla farfarxaan, 24-ka saac way isla qoslaayaan. Ninkii dhan weji kaloo gabadhii ula soo baxayoo, xaa cunto iyo xaa cabta iyo qolkan ilmaha suu kugu yahay inaad seexatid iyo maba kala jeclo. Shahrul casal ama bishii koowaadee arooskuu ku jiraa. Ayaduna habeenkii gabalku markuu dhaco, la nimanka qaaraa, gabalku markuu dhaco ooyintii u bilaabato, waagaa u baryo, qosolkooda unbay maqashaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, naagtiyaa is oysiisa wabaa, ayadoo ninkii uu joogo. Hee, xaa kugu dhacay? Naagtaada ani shaqaalamaa u ahay, cuntada markaa u kariyo oo miiska u saara dam ay siisataa, hool ma qabato. Aaso inta u wacay uu dhagaha ka naaray naagtiin, wuxuu ku yidhi: "Xabibtii, dhegeyso, wax alla iyo wax aa qabanaysid in la mid ay qabanee, xaq aana ugu leedahay inaad ka hadashid, ii raali noqo." Ayadii u wacay. Markaasa horta way maqlaysay oo isla markiiba jikaday ku carartay. Waxay tiri: "Jikadaan ku cararay, alaab dhaqisaan bilaab, alaabta anoo dhaqaayo i imaad." Aasu iriye tiri: "Haddaa itusay miyaa alaab inaa dhaqaydii? Cuntadaba waa usoo baxdaayo, waa cuntaayo, waa gurataaye, waa inaa alaabta iyo guriga iyo nadaafadda dhinacaaga ka gashid." Waxay tiri: "Cunto cunuu igu sheegaye, ceesh qalalan oo suuqa banaanka aan kasoo gato saabiilba ima siiyee, iyo," waxay tiri, "show biyo cad aan isku cabaayay." Tiri: "Cunaday sheegayso waa kadaa'ibado, waa qaa'imado, maba aan arkaba." Ooyin habeenkii markay qoslayaan oo farxayaan oo waxay tiri ayaga dhan farxadooda iga soo gaarayso qolka meesha ugu dambeyso, aniguna waa ooyaa. Aqiiran maalin maalmaha kamid ee inta timid ee naagtii caloosheeda taabatay ee waxay igu tiri: "Xabiibti, maxaa dhacay? Ma yacni alfa mabruuk ama mabruuk ma i dhehaysid miyaa?" Wadnaha qaac yiriye tiri. Markaasaan waxaan iriye tiri: "Alfa mabruuk, oo kugu hambalyeynaa ilmahaaga." Kabacdi naagta markay uur isku ogaato, waxay bilowday habeen iyo maalin inay tiraa: "Naagtan qolkaa canugeygaa usoo socday iga bixi." Aqiiran canugaa loo dhalay wiil weliba ninkii. Anigii sidii aan qol ugu xiranaya tiri, meeshaa waxay tiri wax dhintay camal aan ka ahay. Wuxuu waqtigii saas ahaadaba hal canugay u dhashay. Hal canug markay u dhashay ayaa waxaa dhacday inay maalin ku tiri: "Hadda canugaygii waa dhashay, qolkan canugan dejisanayay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad naagta iiga bixisid, ama waa inaad furtid, ama waa in aad qolka iiga bursado meel kale u raadsatid. Hadda kadib ilmahaygaa qolkan leh." Hadaladii markaan maqlay tiri, albaabkan ka degta, guriga hooyadii aaday. Dib dambe iima uusan soo raadinay tiri. Inaan shaqaysto, nolosheedii labadeed lugood ku istaagaan bilaabe. Kabacdi waxay tiri jacayl aan u qaba aawadiis, gurigii aan maalin walbo, ilaan baabuurkiisiyaa hoos yeelo, xilliguu shaqada aadayo aan gaarigeyga soo agdhigaayo tiri, meel xoogaa u jirto. Ninka bawaabka wuu u yaqaanaa guriga, waa laigu qabi jiray tiri, ama xaariska ninka oo waardiyaha waa weydiiyaa, hadduu baxe, hadduu kore, hadduu baxe. Kabacdi faadra dheer aanba ninkii waayay tiri, talo waxaa ku dhacay, talow ma caafimaad qabaa? Ninkii bawaabkan weydiiyey, wuxuu igu yiri: "Ninka waayahanba gurigiisa kama soo degino, waa tacbaan masaasaa." Kabacdi waxay tiri gurigaan kore, naagtii indhaha ii shidatay, qumayhay, iskiifayhay, maxaa naga soo doonta? Asagii irxaa kugu dhacay? Asagii iimaba jawaabinay tiri, ayadiyaa afka i goosatay. Waa isaga soo baxay tiri, naaha nagu soo noqon, musiiba ku aragtay ay tiri balaayey. Waa kasoo tegay tiri. Wiil saaxiibkiisa isla markiiba markaa shaqada ka baxa raadiye: "War ninkaygii hebel ahaa hadda xaaladiisa waayahan maanan arage, gurigii haddaa u tagna naagta isoo kalbakalbaysee, dee bal iiga warrama oo adigu uu taa ogaa kuga dhigay, maaba weli sii raadinaya?" La dhahaa, "Weli waa sii raadinaha, waa jeclehe, bal ii sheegay," tiri, xaa ku dhacay ninkii? Kiliyihiisa ka mid ah maya mise labada kili miyaa? Adigu wuxuu u baahan yahay kili in loo bixiyo, cid u bixisana waa u waaye, dhaqaale intaas la egna ma haysto. Dee ninkii xaaladaasaa ku dhacday. Wiilkii saaxiibkiisa waxay ku codsatay inuu garab istaago oo ayadu kilida ugu tabaxarucdo.
Aanan la ogeysiinin. Kabacdi yaa la yiri kile qofaa kuugu tabarucday, yaa la ogeysiinay tiri. Marka qolka qaliinka aan kasoo baxo leeha la i akeeno, isagiyoo yaaban oo yaa iigu tabarucda dhahaya, oo la dhahayo qof maskiina kuugu tabarucdo kaa naxay oo ku yaqaano, aniga la isu agjiifiyey tiri. Anagii is agjiifno, horta wuu igu baroortay tiri, dambiyaan kaa galay anoo intaas dhan kugu suubiyey ee caafiyey, qof cunaa noqday, ilmo la-aantood la iskuma naco, qof cunaa noqday, hadda adaa keli ii bixiday, maxaa saas u suubisay? Naagaha qaar waa iga aargoosa lahayn calaacal. Kabacdi ayagoo siduu isku agjiifaa naagtii soo booqa maaqdee, waxay tiri, wallahi waa u mahad celinaa qofkii kelida kuu bixiday. Aase wuxuu yiri, orod soo fiiriyo, ayada usoo mahad celi. Aase tiri, walba lacagay qaadatay, inay lacag qaadatay moodaa, walba lacagay qaadatay, waxaa ugu soo mahad celiyaa, horta hore soo fiiri. Saawaaba naagtiisiiba. Aase tiri, naayaa qodadaa maagan tahay ama waxaa soo wadid wax yar maahee. Waxay tiri, naa guriga noo raaci mayse. Ninkii hal mar dhagaha ka naarto, waxay tiri, waryaa, tanuma waxay rabtaa inay guriga ii raacdo? Wallayna guriga noo raaceen, ma aadeyso gurigii. Aase wuxuu yiri, xabiibtii, guriga anaga dhan waa aadaynaa, laakiin ilaa adiga ma aadaysid, halkan ayaadna ku dalaaqan tahay. Bartii ee waxay tiri uu ku furay, anigiyoo igu baroortay, i tuugay, isaamax, isaamax. Waxaa idin tiri, iskuma noqonayno, laakiin waa ku cafinaa. Sidii aan ku cafiyey. Waxay tiri, waa igaaga dhaqaaqi waayey, hanti kastaan kugu qoraa, wax kastaan kuu suubinaa, dembi kastaan kaa dhaqaa. Adigu waxay tiri raaligelin, wax walbuu ii suubiyey, nolol kaala araga, wax walbuu ii ballanqaaday. Naagtiina isla markiiba halka canug ee u dhashay way ku ganto. Waxay tiri, soco korso, balaayo ku aragtay, haddaa i furtay canugkaaga ahna ma rabee. Sidii ku kala tageen, wuu furay canugii oo ani ii dhiibtay tiri. Haddana waxay tiri, canugii anigaa koolkooliyo, hooyo u noqdo, waxaanba aaminaba in aniga Ilaahay uu ii qoray. Ninkayga isma furinay tiri aniga, laakiin ayada way isfureen. Hadda canugii ayaan haystaa oo canug aniga aan dhalay ii lamid ah. Adigu marka sabar intaan la eg ma leedahay oo ninkaagii intuu naag irida kaaga soo geliyo uu haddana qolkaagii jiifka ku guursado, ma u sabri laheyd? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Asalaamu calaykum.